Adduunka maxaa wax soo mara? Waa qisa mu'lima jiddan oon la akhrin karin, aad u xanuun badan. Ninkaas marka waxaa ka dambeeyey dhibkaasoo dhan culimmada sida loo gelayo ninkan bidaanatu suu, bidaanatu suu, Axmed bni Abi Du'aad, caamalahu allahu bima yastaxiquh, wuxuu xaqa u leeyahay Allah siiyo, Allah siiyo isagana wuxuu mutaystay. Axmed bni Abi Du'aad wax fiican ma uusan samayn. Waa sidii uu sameeyey ninkii la dhihi jiray Axmed bni Abi Du'aad. Axmed bni Abi Du'aad sidii uu sameeyey wey oo ninkii Waathiq ahaa uu ku sameeyey. Waathiqu bidaano u noqday. Waathiq dowla Al-Cabbaasiya ninkii maamulayay bidaanu u noqday, ninkaasuu bidaano ka dhigtay Axmed bni Abi Du'aad almuctasili, nin muctasili u ahaa ninkaasi. Marka madaxweynaha wuxuu ka dhaadhacsiiyey ciddii aan qabanin qur-aanku waa makhluuq aan dhehaynin inuu qoorta u dheereeyo, culimmada yani waddankana uu isugu yeero. Dadkii marka uu u yeeray waxaa ka mid noqday Waathiq sheekhii la dhihi jiray Axmed ibnu Nasrin Alkhusaaci, muxadis diyaari Shaam ayaa ka mid ahaa dadkii u yeeray. Wuxuu arday u ahaa Xamaad ibnu Zaydka kitaabkeenna ku badan wax ka dhegaysan jiray sheekhan Axmed ibnu Nasri Alkhusaaci iyo Ibnu Cuyeynaha maalin walba isagana xadiiskiisaan akhrin, Sufyaan ibnu Cuyeyna. Dadkii marka wax ka bartay ayuu Axmed ibnu Nasri Alkhusaaci. Marka sheekhii waxaa la yidhi waa inaad ummadda u sheegto qur-aanku inuu yahay makhluuq. Waa diiday. Alqur'aanu kalaamu ullahi hayru makhluuq. Axmed ibnu Du'aado marka madaxweynaha agtiisa joogay ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, inahu kaafirun xalaalu dam. Gaal wey, saasuuba ku gaalooba yidhi, waana xalaalu dam buu yidhi, ha ka shakin ninkan, ha ka shakin, saasuu ku yidhi Axmed ibn Abi Du'aad. Bidaanatu suu ayuu u noqday ninkii. Marka isaguna wuxuu yidhi Waathiq: laa yaquumanna axadu maci fa innii axtasibu khudaaya. Qof istaagi karta ma jirto yidhi oo ninkan dili karta Axmed ibn Nasr Alkhusaaci sheekha, tillaabahayga anaa ajir uga raadsanayo yidhi, intaas aan sii socdoon qoorta ka goynayo anaa ajir ku raadsanayo yidhi, qof kaloo kan dilaysa ma jirto. Heerkaasaa madaxweynihii uu gaarsiiyey ninkaas Axmed ibn Abi Du'aad. Qisada waxaa soo arooriyey Alxaafid Ibnu Kathiir fi Albidaaya walnihaaya. Waa qisa mu'lima jiddan, qiso aad u xanuun badan oon la akhrin karin, sheekha siday ula dhaqmeen nimanka muctasilada ah. Qisa mu'lima jiddan. Isagaa gacantiisii ku dilay marka Waathiq sheekhi Axmed ibnu Nasr Alkhusaaci, seefuu soo qaatay, waa dilay, qoortuu ka gooyey. Marka qoorta markii uu ka gooyey ilaa wuxuu sameeyey madaxiisii uu yidhi sheekha lama aasi karee, intuu qoorta ugu xiray warqad uu yidhi: naxnu lamaa khaalafa sunna qadamnaahu ila annaar. Markuu sunnadii khilaafay ayaa naarta u hormarinay, warqaddaasa laga laalaadiyuu yidhi, waddadana madaxiisa hala suro. Axmed ibnu Nasri Alkhusaaci saasuu ku sameeyey ninkii la dhihi jiray Waathiq. Marka maalinta uu dilayo, sida Ibnu Kathiir uu taariikhaynayo, maalin khamiis ay ahayd, 28-dii bisha Shacbaan 231-dii taariikha hijriga, saasuu ku dabdiyey maalinta sheekha sidaa loo gelayay Axmed ibnu Nasr Alkhusaaci. Waa yowm alkhamiis, 28-dii Shacbaan 231-dii ayuu sheekha yidhi lama aasi karo, madaxiisa halkaas hala sugo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: waqad baqiya ra'su shaykhi mansuuban. Sheekha madaxiisii sidaasuu mansuub u ahaa oo qoragii ka laalaadiya, wa huwa yaqra'u qowlahu tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Madaxii oo meydow meesha ka laalaada ayaa la maqlayuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir isagoo aqrinaya: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Oo dadkuma waxay u malaynayaan in laysaga tegayo aamanaa bis, iyada oon la jarribin oon lagu imtixaanin aamanaa inay runkaa tahay inaysan runkaa ahayn. Madaxiiyaa akhrinayo yidhi, madaxii sheekha ayaa akhrinayo yidhi. Kuma aysan cibro qaadan arrimahaas ay arkeen nimankii dowla Al-Cabbaasiya oo dhan, kuma aysan cibro qaadan. Marka madaxii mansuub uu ahaa ilaa taariikhda laga gaaro 237-dii. 237-dii markii la gaaray ayaa ninkii madaxweynihii labaadoo Mutawakil oo xilka qabsaday ayaa yidhi ha la dejiyo hana la aaso sheekh. Maalinta la dilayna waxay sanadku wuxuu marayay maalin khamiisa, 28-kii Shacbaan 231-dii. 237-dii madaxii la dejiyey Axmed ibn Nasr Alkhusaaci. Waa imise sano? 6 sano ayaa sheekha madaxiisu halkaa taagnaa. Markaasaa Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay leylan wa nahaaran ciidamo gaaruhu Waathiq madaxa ilaaliyo u sameeyey si shacabku inta kacdoon aysan u samayn, aysan habeenkii u aasin sheekha. Habeen iyo maalin xaraso gooni ah madaxa sheekha saa loo ilaalinayo oo dhahay yaan la dejinin, Maxaa soo maray adduunkan? Adduunkan maxaa wax soo maray? Waa qisa mu'lima jiddan oon la akhrin karin, aad u xanuun badan. Ninkaas marka waxaa ka dambeeyey dhibkaasoo dhan culimmada sida loo gelayo ninkan bidaanatu suu, bidaanatu suu, Axmed bni Abi Du'aad, caamalahu allahu bima yastaxiquh, wuxuu xaqa u leeyahay Allah siiyo, Allah siiyo isagana wuxuu mutaystay. Axmed bni Abi Du'aad wax fiican ma uusan samayn.